Intaan CID-da ku jiray habeen walba layla bixi jiray. Intaan Galmudug joogay, intaan Siinay ku jiray, Siinay ma aqaan adugu meesha meelahaas ku jiray, inta hadba meel lay geynayey, hadba guryaha cidlaabaa lay geynayey, biyahaasaa laygu daldalayey, bacdaasaa la ii gelinayey, god baa madax lugaha la ii gelinayey, maryihii baa layga dhigay, xijaabkii o dhan baa layga tuur xagga layga dhigay. Marka maama ma dareemi jirin aniga, ma garani jirin. Haddaan ogahay wax saxan ku hadli lahaa oo garsooraha u sheegan lahaa, laakiin qof maskaxdiisu joogta maan ahayn. Xaqiiqatan askarta xagga joogta way dareemi kardhaa anoo ilmadu saa iiga deganaysa oo biyuhu iga qubanayaan. Wiilka meesha mas-uulka ka ah muddo dhan buu wuxuu dhihi jiray cidna meesha wax ku yeeli mayso. Waan sasi jiray, hadda waan soo boodi jiray, markhaati buu ka yahay, isagaa i dejin jiray, hadba i dejin jiray.
Ilaa xilligii naloo keenay ilaa xilligan hameenkii o dhan waa sastaa kolle gabadhaas, ma garat? Iyadoo booyeysaana loo keenay, anaa dejiye. Waxaan idhi meeshaan cidna wax ku yilmi awal wax lagu soo yeelay, iska joog, cid ku taabanaysa male. Sidii bay ku joogtay. Waana qofkaa dumarkaa keligii nala joogtay, inta kale dadka waa rag. Sidaas saskaana waa leeda waxa ideelahaajida iyo ahaa iyo wax loo geysa ahaa anu maaq.
Aniga Shabaab baana ahayn, kabana mid ahayn, weligeena uma tegin, weligeena ma arkin. Kiliibyada hadda layga duubana wax qasab iyo dhibaato laygu sameeyey oo CID-dan aniga biyo 24-ka saac biyaa laygu qarqin jiray, habeenkiina waa layla tegi jiray, biyaa laygu qarqin jiray, subaxdiina waa lay keeni jiray. Wax alla waxaan arkana weligeena maxkamad ma tegin, wax kalena ma tegin. Wax alla waxaan arkana markii dhibaatadooda iga badatay baan haa wax walba iska lahaa si macnaha dhibaatada iiga fududaa. Maba ka aqoonba waxaan doona isaga hadlayay. Asaga keliya ma ahayna, kumanaan qof baa ii timid, keligiis ma ahan, keligiis ma ahayn, in badan baa ii timid oo kale oo tirada ka badan. Madaxaygu waa qamaansanaa, qaar baa xataa idhahayay ma waalan tahay, maxaa isdeji, qaar baa idhahayay xataa, qaar Galmudug ka yimid miya, qaar kaloo halkan jooga miya, wixii oo dhan kumanaan baa saa u yaacaysay. Markay ii yimaadaanna maskaxdayda waa dansanayd, si ma ahayn, qalbigayga waa dansanaa, biyaa laygu shubi jiray, laygu rushayn jiray. Waxaan ku hadlayay ma ogeyn. Garsooraha haddaa ogahay waaba u sheegan lahaa sida xaqiiqda oo dhabta maanta wuxuu doona hadduu waxaan rabaan u sheegan lahaa, waa lay dhibaateeya, waa lay sameeya, waa baan dhihi lahaa. Laakiin mana aqoon garsoore inuu yahay iyo inuu xeraaliye yahay iyo inuu askari yahay iyo midka magaciisa wuxuu ileeyahay maba maqlayaba. Xataa waan sasayey oo maskaxdayda caadi ma noqon ilaa hadda la geeyey meesha la yiraahdo, hadda meesha saaka layga keenay baa maskaxdayda caadi noqotay oo dhibaatadii layga daayey. Intaan CID-da ku jiray habeen walba layla bixi jiray, intaan Galmudug joogay, intaan Siinay ku jiray, Siinay ma aqaan adugu meesha meelahaas ku jiray, inta hadba meel lay geynayey, hadba guryaha cidlaabaa lay geynayey, biyahaasaa laygu daldalayey, bacdaasaa la ii gelinayey, god baa madax lugaha la ii gelinayey, maryihii baa layga dhigay, xijaabkii o dhan baa layga tuur xagga layga dhigay. Marka maama ma dareemi jirin aniga, ma garani jirin. Haddaan ogahay wax saxan ku hadli lahaa oo garsooraha u sheegan lahaa, laakiin qof maskaxdiisu joogta maan ahayn. Xaqiiqatan askarta xagga joogta way dareemi kardhaa anoo ilmadu saa iiga deganaysa oo biyuhu iga qubanayaan. Wiilka meesha mas-uulka ka ah muddo dhan buu wuxuu dhihi jiray cidna meesha wax ku yeeli mayso. Waan sasi jiray, hadda waan soo boodi jiray, markhaati buu ka yahay, isagaa i dejin jiray, hadba i dejin jiray. Marka qof maskaxdeeda joogto oo caadi maana ahayn maamo. Daawa aniga argagixisana shaqo kuma lihi, shuqulna kuma lihi, mana ogi. Gurigaas waa iska kiraystay, si caadi aan isaga kiraystay. Waxaas hadda wadaad ku sheegayana khayr Allaha siiyo, anigu ma aana dareemayn garsoore hadduu yahay, ma aana dareemayn. Wuxuu ii sheegana waxa laga yaaba inaana garanayn, ana garanayn iyo wuxuu ii sheegay midna garanmayn. Saasaa hadalka kusoo gabagabeynaya.
Markii naloo keenay haddeer bay sastaaba markii horeba. Aniga laba xidigle Axmed Xasan Xaashi. Waxaa naloo keenay ilaa xilligii naloo keenay ilaa xilligan hameenkii o dhan waa sastaa kolle gabadhaas, ma garat? Iyadoo booyeysaana loo keenay, anaa dejiye. Waxaan idhi meeshaan cidna wax ku yilmi awal wax lagu soo yeelay, iska joog, cid ku taabanaysa male. Sidii bay ku joogtay. Waana qofkaa dumarkaa keligii nala joogtay, inta kale dadka waa rag. Sidaas saskaana waa leeda waxa ideelahaajida iyo ahaa iyo wax loo geysa ahaa anu maaq. Laakiin intaas ile marka habeenkii seexato qayladu ay ka yadha meesha ma aqaan, waa qaylisaa dhawaaq maarata qaylaayo boohin yow. Intaasaan ku aragnaa annagu.
Mudan guddoomiye, fideoga waxaa loo keenay caddayn. Caddayntuna waxay leedahay shuruud iyo sharci u dhegsan. Haddii fi shariicata islaam la aadana shuruud u dhegsan bay leedahay, haddii qaanuunka la aadana shuruud u dhegsan bay leedahay. Haddii shuruuddaas buuxin weydo caddayn ma noqon kardho. Xaawo waxay sheegtay in fideogaas aysan xornimo ku duubin, ayada afkeeda ku sheegtay, maxkamaddana ka hor caddaysay iyo bulshada dhexdeeda.
Su-aasha marka aan weydiinaya waxay tahay, xeerlaanta waxaan rabaa hal su'aala keli ah inaan weydiisto, bal si aan u fahnay videogan wuxuu yahayba. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, videogan sa hadda ka muuqata warbaahin baa duubtay. Marka su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, video ayaa duubay? Ma laamaha amnigeennaa duubay mise cid kala duubtay?
Hay'adda sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA markii ay joogtay Luul Galmudug ayaa lagaga duubay.
Wuxuu noo sheegay in aan laga duubin Puntland iyo annaga hay'ada amni baan leenahay Puntland markaan joogno inaysan duubin buu noo sheegay xeerlaantu, wuxuuna u keenay caddeyn ahaan. Marka ma jiraa videogaas qodob uu cuskanayo oo sharciga ma jiraa, ama aayad ama xadiis oo sal looga dhigay uu leeyahay videogan waa caddayn waxaana sal u ah saas iyo saas? Hadday sheegasho tahay waa sharcigu ma qabto wixii sheegashaa, laakiin waxaa la rabaa qofku wuxuu dhaho waxaas caddayn kale leeyahay way ka duwan tahay difaaca kale iyo doodaha kale way ka duwan tahay, sababtoo caddayn waa waxa maxkamadda go'aan ku gaadho. Marka ma jirtaa qodobo sharci ah oo aad u cuskanaysa xeer raaliye muuqaalkaas?
Xeerka la dagaalanka argagixisada qodobkiisa labaad, fidqadiisa labaad, saddexaad, kulli waxay qeexayaan in agab kasta oo ka mid ah waxaa caddayn u noqon kara ama uu qofku ku hadlo ama waa inuu yahay waxa la qaadan karo laguna xukumi karo qof kasta.
Mudan gudoomiye, garsoorayaal, xafiiska xeeraanta wuxuu xeerka ma hayaba oo wax ku eedeynaya xeerkaana haya asagoo PDF n waa hayaa, asagoo buugan waa hayaa. Saas ma qorayo xeerku, xeerka ku ciqaabtana saas ma qoro. Caddaynta videoga la sheegayo ee sharcigu qabto waa caddaynta ay duubto CCTV-ga ama CC camera wax loo yaqaano, caddaynta duubto weeyaan. Sharciyan caddaynta lasoo bandhigi karo ee maxkamadda ku go'aan gaadho waa caddaynta CC camera ama CCTV ay duubto, laakiin caddeyn weriya duubay aslan shareecada islaamka iyo shareecada iyo qaanuunkooba ma lahan, wax raadaysaday raad midna ma lahan. Mudan gudoomiye, wuxuu sheegay xeeraalyuhu videogaas inuusan duubin laamaha amnigeenna ee laakiin laga keenay meel kale. Marka aslan waxaan kusoo koobahayaa muuqaalkaas caddeyn ma noqon karo, wax qiimo sharci ahna ma lahan.